Somalilan ha jabo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ha guulaysto, ciidanka qaranka Somalilan ha guulaysto, shacbi weynaha reer Somalilan ha guulaysto. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna meeyarka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, dhammaan dadkayga gobolka Togdheer ee aan jeclahay, mudan iyo marwoba, mid yar iyo mid weyn, carruur iyo ciroole, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u suntanayd, maalintaas oo taariikhdeeda iyo siday ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan. Waxaynu maanta isweydiinaynaa maxay ku timi 18-ka Mey 1991-kii, dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Waxay ku timi shirkii koowaad ee ka dhacay magaalada Berbera 1991-kii oo ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha ku abtirsada gobollada waqooyi. No, waa Berbera, Berbera ka dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in la isugu yimaado shirka labaad magaalada Burco. Shirkii labaad ee magaalada Burco ka dhacay oo ay isugu yimaadeen dhammaan dadka ku abtirsada gobollada waqooyi, salaadiintooda, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, garaadadooda, ugaasyadooda, siyaasiyiintooda iyo hoggaankii ciidankii SNM. Waxaa la isla gartay in xorriyaddii aynu ku logoonay ee isku darkii 1960-kii aynu ku darsannay gobollada koonfureed ee Soomaaliya ee uu Talyaanigu gumaysan jiray, dhibaatadii ka soo gaadhay guud ahaan dadkii mujtamaca reer Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadkii gobollada waqooyi ku abtirsanayey, waxaa la isla gartay in dib loola soo noqdo gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray. Sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii guriga Rir Hawsta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Maanta oo ay 27 jirsatay oo inankii maalintaa dhashay gaashaan qaaday oo uu isagu wax sii dhalay, war miyaynu cabsi u qabnaa jiritaanka Somalilan? War miyaynu maamul yar oo daciifa oo Puntland oo kala baqa uga qabnaa? Waar miyaynu dawlad fadhiida oo aan Villa Soomaaliya soo dhaafin oo magacii Soomaaliyeed sheeganaysa uga baqnaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Cid uga biqi mayno. Waynu xusaynaa maalinteenna, horumarkeenna innagaa xaq u leh, heshiisyada caalamiga innagaa gelayna, cid aynu kala tashanaynaa ma jirto. Innagoo dabaaldegaynaa, gacanta midigtana waa ku dabaaldegaynaa, ta bidixna waa ku dagaalgelaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, halkan waxaan jecelahay inaan farriin uga diro. Waxaad maqmaqlaysay shalay waxoogaa arrimo yaryar oo aan wanaagsanayn oo ka dhacayay magaalada Burco. Anigu dadka reer Burco farriin baan u dirayaa. Nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiiddo iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Nabadgelyadan iskama iman, iskama iman. Ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi, waa la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga. Wakhtigoo inagu kulul iyo wafdidii aanu madaxweynuhu ku-xigeenku hogaaminayay iyo iyaguna hadli doona, Munaasabaddan aawadeed waxaan jecelahay halkan inaan salaan uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan, ciidamada qalabka sida, boliiska, asluubta, dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa munaasibadda munaasibaddeeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash, barwaaqo, inuu Ilaahay waddankeenna barakeeyo.